Munaasabadani ballaaran ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi, ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen bahda caafimaadka gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ballaaran ka hadlay madaxa shaqaalaha cisbitaalka guud ee Burco, agaasimaha maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, isuduwayaal iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco, iyagoo sidoo kalena agaasimihii hore cisbitaalka Burco uga mahadnaqay waxqabadkii uu ka hirgeliyey cisbitaalka muddadii uu hayay xilkaasi.
Waad ogtihiin, cusbitaalku maanta wuxuu marayaa halkii ugu fiicnaa, alxamdulilah. Tafaasiil dheeraada, agaasime Maxamed Cabdi Faarax runtii 8dii bilood ee aan la soo shaqaynayey, macnihii waxyaabihii aan ka arkay waxaa ka mid ahaa runtii inuu ahaa shaksi dulqaad leh, ixtiraam leh, dadaal badan, daacada. Agaasimahayga cusub, Doctor Cabdiraxiin Xiis, isagana waxaan kula dardaarmayaa, dee cusbitaalka ma aha doctoorku qofka cusub, nidaamkiisa iyo howlihiisa waa ogyahay.
Maxamed, waxaan leeyahay waad nasatay, shaqayntaad qaban karaysay, intaad tijaabin karaysay waad samaysay. Dee Allah kaa jasaa siiyo. Doctor Cabdiraxiim Jaahil Furayn baa noo horta kartidiisa iyo muxuu ahaay firfircoonidiisa mas-uuliyadma jiro. Firfircoonidaada iyo aqoontaada inaad mas-uuliyad ku darsato, kalsooni ku darsato.
Agaasimaha cusub ee cusbitaalka loo soo magacaabay, Doctor Cabdiraxiim, Ilahna waxaan uga rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xilka u fududeeyo.
Runtii waanu soo wada shaqeynay Maxamed Cabdi Faarax. Waxaan oran karaa raggii ugu mudnaa buu ahaa xafiiska joogay. Doctoorka cusub ee xilka la wareegana waxaan leeyahay, maanta waad faraxsanta, maanta waxaad is leedahay Maxamed Cabdi Faarax ayaa shaqadii kala wareegtay, hawl badan baa sugaysa.
Wuxuu odhanaya sidii kubaddii la sheegayo, armaxuu horta goolka u dhalin waayey? Qof waliba canaanun baa taalla, waxaa la odhanaya maxaa cirkaa loo marin waayo? Laakiin marka la dhex yimaadee hawshu ay dhexda loogu jiro ayaanbaa culayska ay leedahay iyo hawsha ay leedahay iyo mas-uuliyadda ay leedahay la ogaadaa.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimihii hore cisbitaalka guud ee Burco, Dr Maxamed Cabdi Faarax, iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco, Dr Cabdiraxiin Xiis Cabdi.
Farxad bay tahay maanta inaan wareejiyo xilkii iyo mas-uuliyaddii cusbitaalka guud ee magaalada Burco oo lay magacaabay dabayaaqadii 2021-kii, 8dii bishii 11aad ee 2021. Farxada weysay waana sunnaha dowladda. Waxyaabaha ay runtii xusi karo cusbitaalka kusoo kordhay intaan joogay, cid kastoo laga shaqaysana aan aad ugu mahad celinayo, maadaama ay mudan tahay in loo mahad celiyo. Dhismaha hore cusbitaalka waxaan soo kordhinay qayb runtii kor qaaday muuqaalka iyo haykalka cusbitaalka, oo maanta mar kastoo sawir cusbitaalku leeyahay ama kamaro lagu qabto. Waxyaaba kale sallax ka mid ah, xilligii cusbitaalka COVID-19 uu jiray waxaa loo nimid iyagoo beeshinadu jiifaan waarka deeganka, taasoo ah meelaha dakhliga kasoo gala cusbitaalka. Kadib waxaan ku dadaalay in la sameeyo meel cusub oo maarata dadka la dhigo, dib habeyn iyo dayactir ku sameeyo waa qayb ka tirsan TB oo maanta aad ogtihiin shaqada cusbitaalka u hayso ama gobolkaba, waa isolation wardkaas oo dhismihiisa runtii iyo bilowgiisa cusbitaalku ahaa marka dambena naga saacidiyay hay'adda MSF. Cusbitaalka waxaan kusoo kordhinay qaybo cusub ama dhibaatno cusub oo awalkii ugu horeysay laga daafuro, ay ugu horeyso qaybta ilkaha oo ay naga caawiyeen iskuul naasinka, oo aad ugu mahad celinayo qalabayntiisa naga saaciideen. Waxaa soo kordhinay cusbitaalku markaan la wareegay, haddaa xasuustaan, qaybta carruurta jumay shaqeyna haba yaraatay X-ray waa ugu yaraan mu jirin. Waxaanu soo iibinay cusbitaalka qaybta radiologyga cusbitaalka, hadduu yahay X-ray, hadduu yahay scan, hadduu yahay ultrasound, hadduu yahay, waxaa loo tirishay dowladda ka horeysa si dakhliga oo cusbitaalka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin maxay ahayd tolay ku qaaliya shaqaalaweynaha caafimaadka. Sida sunnaha dowladnimadu uu sheegayo, waxaa sharciya inuu qoriisu dhiiba u yahay. Waxaan maanta doonaya in halkan uga mahad celiyo agaasimihii hore, Dr Maxamed Cabdi Faarax, oo shaqo aada u quman soo qabtay, run ahaantiina ku mutaystay in lagu abaalmariyo maxay ahayd tolay hadal wanaagsan iyo thank you. Qof kastoo inoo soo shaqeeyey inaynu nidhahno waad mahadsan tahay, waa waxa uu mudan yahay. Waxaan ballan qaadayaa oon halkan doonayaa inaan ka caddeeyo inaan nafhur la iman doono, insha Allah. Markaa laakiin waxaan rajeynayaa inaan halkan kor uga sii qaadi doono. Ducada iyo maxay ahayd toolay garab istaagga ayaan maanta u baahanahay. Haddaan ahay agaasimaha maanta cusbitaalka Burco lagu wareejiyey, xilka lagu wareejiyey, waxaan rajeynayaa garbaha cusbitaalku ku duulayo hadday yihiin shaqaalaweynaha caafimaadka qaybta dhakhaatiirta. Waxaan ku wargelinayaa waa arrin emergency, waa arrin u baahan maanta cusbitaalka.
Dhulka ka qaadaan. Aniga warqadda ay keentay, warqadaan ay kaxaynaysa. Anigu waxaan doonayaa inaad gacantiina wax kula soo baxdaan, inaad cusbitaalka aydaan ugu hadlaynin ee aad ila garab istaagtaan. Anigu 7 sano ayaa maanta cusbitaalka ii buuxda. Agaasimihii ka horreeyey Maxamedna waa la shaqeeyey, Maxamedna waa la shaqeeyey. Sidoo kale waxaa taagan oo maanta aan functional ahayn oo aan shaqaynaynin oo hawsheeduna aad u taagan tahay waa mashiinkii oxygeenta lagan jiray ee cusbitaalka guud ee Burco. Isaguna ma shaqaynayo maanta, laakiin waa shaqo inoo taalla inaan Burco ka wada shaqeyno. Maaha shaqo keliya maanta keliya ii taalla, waa shaqo maanta gobolka Togdheer oo doonayo inaan gaarsiiyo. Cid kastoo ay kusaysana inay si waxaan uga qaban doonto ayaan rajeynaya. Waxaa sidoo kale isagana qayb kamida ciladaysan oo hawshiisu maalmahanba taagan tahay oo waxyaabaha ugu badnaa cusbitaalka curyaamiye ka ah electricity-ga cusbitaalka. Waxaa maanta taagan oo ogahay inay 24 set oo kamida badbadiyaha solarka ku shaqeeya cusbitaalka guud ee Burco aan u shaqaynaynin, isaguna maanta keenaya cilado fara badan keenaya oo cusbitaalka mashiinada shaybaarka ku shaqeynaya waxyaaba badan ee curyaamiye ay ka mid yahay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, oo dhankiisa munaasabadaasi ka hadlay iyo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Agaasimihii hore waxaan wada shaqaynaynay muddo sanad ah. Waxaanu soo wada qabannay howlo adag oo qarankan aan usoo wada qabannay. Agaasimaha cusub marka hore waa soo dhaweynaynaa. Waxaa ku yaallaa waa shaqo, shaqadaasuunbaa lagaaga baahan yahay inaad ku foogaanaato, inay hadafkaagu ahaado uun shaqada iyo qofka jilicsan ee beeshinka.
Ugu dambayntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee cisbitaalka Burco, iyadoo shaqaalaha bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer ay shahaado sharaf ku maamuuseen agaasimihii hore ee cisbitaalka guud ee Burco. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.